Maayarka cusub waxaan leenahay runtii waxaa la xilligii dadku ay ku noolaayeen midhaha oo araxsiga baa laba ninoo walaala israaceen oo nin baa geed u baxay, ninkii kalena hoostuu joogay. Ninkii geedka u baxay baa wuxuu soo daadiyey miro baa layidhi. Kii hoos joogay buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Hebelow, ka warran, midhahaas mayna ku filan yihiinoo?" Wuxuu ku yidhi: "Hebelow, geedkiina adaa ku jooga, gurigiina adaa ogaawey." Xuseen waa maayar, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, ganacsade ah, duruufta iyo xaaladaha ay ku jirto meesha la yidhaahdo Gaalkacyona waa nin garanaya, caqabadaha runtii shaqooyinka iyo degmada haystana waa garanaya. Waxaan keliya oo runtii rabaa inaan ku adkeeyo inuu shaqooyinka degmada hoos u galo oo dhinaca shaqaale hadday noqoto, structureka sidai agaasimuhu sheegay degmada ha noqoto. Amar buuxa waxa u qabtaa mudane guddoomiye, waxaa laale wixii shaqadaada aad ku seexaysid ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaad saxdid, amar buuxa u haysataa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa cananka yaabe reer ma doojo. Si dhiibliya u gal shaqadaada, amar baa u qabtaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada golaha deegaanka, isjiidjiidkii waa dhammaaday, doraadna waa sheegay, go'aan wasaaraddu qaadatay weeye. Mooshin dambe Gaalkacyo haddaan ka maqalo, amar baa waxaan xeraalinta iyo garsoorkuna u qabaan sheekadaas inay halka ku dhammaato. Xildhibaano, waxaan rabnaa in la shaqeeyo, in maxaan ku idhahda maayirkii lala shaqeeyo. 33da xubnood oo golaha deegaanku waxay mas'uul ka yihiin meel walba oo hal xildhibaan joogo, mas'uul bay u yihiin, oo dowladda inta kale ay ka maqan tahay iyagaa matesha, iyagaa matela. Wasaaradda ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, ciidanka ha noqoto, cid walba oo magaca dowladda ku hadlaysa iyagaa matela. Markaa xildhibaankii meesha uu joogo ma aha oo keliya magaalada gudaheeda keliya inaa mas'uul ka tihiin, laakiin degmada iyo inta ay xukunto waxaan rabnaa mas'uuliyadda inaa qaadaan. Maayarku waa hal xubin, haddii idinku la shaqayn waxba ma qaban karayo. Aad baan runtii sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa maayarkii hore shaqadii adkayd ee runtii uu soo qabtay iyo sidii wanaagsanayd oo xilliga doorashada uu u diyaariyey jadwal ama jawi lagu geli karo doorasho. Waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsana maanta uu xilka u wareejinayo. Waxay muujinaysaa runtii bisayl siyaasadeed. Waxaan runtii sidoo kaleeto aan rabaa inaan ku booriyo maamulka heer gobol in lala shaqeeyo maayarka cusub. Degmadani waxay u baahan tahay iyo gobolkood Mudugba ilaalin gooni ah, waxay u baahan tahay in la wada shaqeeyo. Waxaa jirta wax la yihahdo mas'uuliya jamaaciya iyo mas'uuliya fardiya. Mas'uuliya jamaaciya bay u baahan tahay qof walba oo degmadan ku nool waxaa la rabaa inuu aamino inuu shaqadii maayarka isagu hayo haddii maayarku meesha ka maqan yahay. Haddii uu arko qof cadow, waxaa la rabaa inuu isagu soo sheego. Hadduu arko qof amniga wax u dhimaya, waxaa la rabaa inuu soo sheego. Hadduu arko qof qalalaase wada, waxaa la rabaa inuu soo sheego. Meel walba oo wax ka khaldan yihin, waxaa la rabaa in maayarka iyo maamulka la soo gaarsiiyo. Aad iyo aad runtii waa ku dheeraaday. Waxaan rabnaa wada shaqayntaas ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa maayarka cusub inaan la shaqayno insha Allahu tacaala. Maayarkana waxaan rabaa inaan mar labaad ugu celiyo sharciga mar walba inuu noqdo kan ka sarreeya qofka bini aadamka, oo waxa weeye bini aadamku qawaaniin wadciya sharciga ay degsadaan bay maxaan ku idhahdaa bini aadamku isku xukumaan, iyo sharciga samaawiga Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inoo soo dejiyey. Qawaaniin wadciya waxa weeye heshiiska ay ku dhisan tahay dowlad, ama ha noqoto dowlado hoose ama ha noqoto dowlad sare, waxay ku dhisan yihiin qawaaniin wadciya. Marjaca loo noqonayaana waxa weeye waa shareecadeena Islaamka. Waxaan rabnaa, guddoomiye, inaad qawaaniintaada adeegsatid oo aanaadan cidna shaqadaada wixii sharcigu ku ogol yahay aadan uga idan qaadan.